Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle waxay si sax u aqoonsatay iskuul Qaaf inuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda, uuna soo buuxiyey shuruudihii loogu baahnaa, dhammaan shuruudihii loogu baahnaa iskuul.
Degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan maanta waxaa laga daahfuray iskuul hoose dhexe oo loogu magac daray Qaaf. Iskuulkan ayaa waxaa laga furay dhanka bari ee degmada Jalalaqsi, waxaana daahfuray qaar ka mid ah macallimiinta degmada Jalalaqsi. Xafladda lagu daahfurayo iskuulkan ayaa waxaa kasoo qayb galay aqoon-yahano, dhalinyaro, odayaal iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmada Jalalaqsi. Ugu horeyn waxaa miidiyaha la hadlay qaar ka mid ah baxda waxbarashada, culumaaudiin iyo gudoomiyaha waxbarashada degmada Jalalaqsi. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay aasaasaha iskuulka Qaaf ee degmada Jalalaqsi, Mahad Dhaqan Cabdi.
Sidoo kale baahiyaha keena iskuulka waxaa ka mid ah in eridan hadda uu iskuulka ku yaalo uusan iskuul macad uusan ku olin oo nidaami ah, sidaa daraaddeed in waxbarashada loo soo dhaweeyo ardadaasi. Iskuulka wuxuu bixin doonaa waxbarashada asaasiga ah, sida koowaad ilaa fasalka sideedaad ayuu bixin doonaa. Ujeedooyinka loo aasaasay iyo hadafyada la rabo inuu iskuulka gaaro waxaa ka mid ah: kow, in caruurta iyo dhalinyarada ku nool degmada Jalalaqsi ay helaan waxbarasho tayo sare ah, waxbarasho tayo sare leh oo ku dhisan diinta iyo dhaqanka iyo akhlaaqda suuban. Labo, in la yareeyo caqabadaha ka jira waxbarashada degmada ee la xiriira waxbarashada, inuu ka geysto gacan inuu ka geysto. Saddex, in la diyaariyo jiil dhalinyaro ah oo aqoon ku hubeysan in la diyaariyo. Afar, waxaa la rabaa inuu iskuulka hadafku uu leeyahay uu hiigsanaya waxaa waaye in la kordhiyo heerka aqoonta guud ee degmada in la kordhiyo. Sidoo kale iskuulka waxyaabaha uu rabo oo ujeedooyinka uu rabo inuu xaqiijiyo waxaa ka mid ah in la taageero waalidiinta, ayna waalidiinta ubadkoodana ay u helaan waxbarasho tayo leh iyagoo joogo guryahooda inay helaan. Sidoo kale in la fursado shaqo iyo horumar xirfadeed oo lagu gaari karo tacliinta asaasiga. Sidoo kale in la kobciyo anshaxa, akhlaaqda iyo qiyamka wanaagsan ee bulshada ay leedahay, iyadoo loo sii marayo tacliinta loo sii marayo.
Halkan galabtaan isugu nimiday waa furitaan la furaayo dugsiga hoose dhexe ee lagu magac daray Madrasatu Qaaf. Waxaan u malaynayaa dugsi cusub oo madraso nidaami ah furitaankeedu waxaa keena baahiyaa keentay. Insha Allahu tacaala iyadana waxaan rajaynaynaa in madaaristii hore ee magaalada ka furnaa inay kusoo biirto, waxbarashadii ka socon jirtay iyo mid lamidna insha Allahu tacaala inay ka baxdo. Taas ayaan insha Allahu tacaala ka rajaynaya madrasadan cusub.
In la daafuro iskuul cusub oo hoose dhexe ah, magaciisana loo bixiyey Qaaf, lagu soo kordhiyey bahda waxbarashada iyo degmada guud ahaan. Waa ka mahad celinaynaa, waana bogaadinaynaa. Waxaana leenahay waa loo baahnaa, maadaama waxbarashada degmada hadda ka jirta sida la qiray ama dadkii iga horreeyay qaar ka mid ay sheegeen, goobaha waxbarasho ama iskuullada oo degmada ka furan ayna ku filnayn dadka degan degmada iyo hareeraheeda inay kaafiyaan baahida waxbarasho ee degmada ka jirta. Marka maamulaha iyo aasaasaha iskuulka, Ustaad Mahad Dhaqane Cabdi, waa bogaadinaynaa, waa soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay inaad kusoo kordhisay bahdii waxbarashada ama degmadii iskuul ka qayb qaadanaya baahiyaha waxbarasho ee degmada ka jira. Tusaale, ustaadka laftiisa waxaan xasuustaa 2007, 2008 wuxuu ka mid ahaa ardadii degmada wax ka baranaysay. Intaasoo sano kadib waxaa Ilaahay qadaray inuu ka qayb qaato baahida waxbarasho ee degmada, macalinka noqdo, aasaas haddana iskuul hoose dhexe uu ka aasaaso.
Madarasatu Qaaf waa mid la digaalayso jahliga iyo waxyaalaha lamidka ah. Marka waxaa leeyahay maamulaha iyo madasha inta ka soo qayb gashay, Allah subxaanahu wa tacaala haydiye amaal mariyo waxyaalaha u istaagteen oo ah waxbarashada, sababtoo ah ummaddu hadday ka dhimato waxbarashada ama magaalada hadday ku yaraato waxbarashada, waxa farabato dhibaatada. Hadday waxbarashadu ay badatane, waxa yaraado dhibaatada.
Marka maamulaha iyo ardayda iyo inta ka soo qayb gashay meeshan, waxaa leeyahay Allah subxaana wa tacaala amaalkiina lama soo gudi karee, Allah iga amaalmariyo.
Iskuulka hoose dhexe ee Qaaf ee lagu soo kordhiyey degmada Jalalaqsi, baahida xagga waxbarashada ma ahan mid dhammaata, ma ahan mid haddii maanta 10 iskuul oo kala duwan laga furo degmada halkaas ku ekaa doonto, laakiin waa baahida ayaa ka badan. Waxbarashadu ma ahan mid dhammaata ee way bilaabataa keliya. Isagoo Ilaahay Qur-aankiisa noogu sheegayo: "Wallaahu yukhrijukum min buduuni ummahaatikum laa taclamuuna shaya." Dadka caloosha hooyadku waxay ka soo baxaan ayaga waxba aan garanaynin. Waxbarashadu halkaasay ka bilaabataa, laakiin lama sheegin meel ay ku dhammaatay. Waxbarashadu waa cidlaatay la dhahay, ilaa hadda lama sheegin. Marka waxaan dadka degmada degan iyo waxaan ku baraarujinayaa in ilmaha mar walba xagga waxbarashada si fiican loogu tababaro, sababtoo ah cunuga haddii aad wax barto, adiga ayuu ku anfacayaa, adduunya aakhira aduu ku anfacayaa.
Dugsi hoose dhexe Qaaf wuxuu kusoo biiray dugsiyada laga dhigo degmada Jalalaqsi. Waxaan u malaynayaa insha Allahu inuu noqon doono dugsiyada uga tayada fiican. Waxayna ku xiran tahay macalimiinta uu qaato dugsigu. Hadduu macalimiin tayo fiican la qaato, dugsigu wuxuu noqonayaa macalimiin waxay soo saarayaan arday tayo fiican leh, akhlaaqda iyo cilmiguna way isla soconayaan.
Iskuullada degmada, hal iskuul oo maanta haldoorka bulshada qof ah oo reer Jalalaqsi ah, ama ha noqdo shiiq caana, ama ha noqdo nabadoon waxtar ah, ama ha noqdo qof bulshada waxtaroo kaleento, laguma magacaabo. Weli burto markaad tagtid oo arkaysaa iskoolka ugu horreeya oo gelaysa Guuro Maalin waa Sheekh Maxamed Balcadaa ku xigo. Beledweyne markaad tagtid, Sheekh Maxamed Macalin. Iyo Xamar markaad tagtid, Raagowgaasa arkaysaa, waxaa arkaysaa Xaawataaka, arkaysaa Macalin Jaamaca arkaysaa. Annaga laakiin weli maanan haleelin. Marka waxaan rajaynayaa goobaha waxbarashada dib u furmi doono in ay baxsan doonaan Guuro Maalin iyo Geedii, inay baxsan doonaan rajaynayaa ilmahaasay u ogaadaan dadkaas naga horreeya taariikhdooda.
Ay taariikhdu tahay 31-da bisha sideedaad 2025-ta ah, Wasaaradda Waxbarashada Dowlad Goboleedka Hirshabelle waxay si sax u aqoonsatay iskuul Qaaf inuu ka diiwaan gashan yahay wasaaradda, uuna soo buuxiyey shuruudihii loogu baahnaa, dhammaan shuruudihii loogu baahnaa iskuul. Intaas kadib, degmada Jalalaqsi waxbarashadeeda saayid inuu hooseyso maanta dhan waa la sheegayay. Marka see loogu gudbaa wax ka hadla maysan jirin. Marka degmada Jalalaqsi ugu yaraan waxaa ku nool 40,000 oo arday gaartay waxbarasho. Nambarkaas waa dareemi karnaa inuu saayid u hooseeyo. Marka waxaa loo baahan yahay inaan ka qayb qaadano qaabkii kor ugu qaadi lahayn. Marka insha Allah taasna fadhi kalaa ka yeelnaynaa. Shirkeennu waa noo xiran insha Allah. Billahi tawfiiq.